Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay cidda maamulaysa doorashada lagu heshiiyey. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal dhimasho badan sababay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho. Halkee ayay ku dambaysaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub? Maxaa u qorshaysan Madaxweyne Farmaajo, iyadoo muddada dastuurka uu u siinayo madaxweynaha in uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare keliya ay ka harsan tahay 2 maalin? Saciid Deni oo xildhibaano iyo wasiirro maanta kala hadlay go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeba. Qorshe ay isla ogaayeen xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la geeyey shirka Dhuusamareeb 3. Haddaba muxuu ahaa qorshahaasi? Shabaab oo goob fagaara ah kuu toogtay afar nin oy ku eedeeyeen basaasnimo iyo magacyada xubnahaas oon idiin soo gudbin doono. Qaramada Midoobay waxay war ka soo saartay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo maxkamad ku taalla dalka Jarmalka oo xukun ku riday haweenay Soomaali ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay cidda maamulaysa doorashada lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caddeeyey in uu doonayo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay maamulaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, taasoo meesha ka saaraysa awooddii maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa sheegay in maadaama doorashadu ay tahay mid heer federaal ah oo aysan ahayn heer gobol, ay laga maarmaan tahay in guddiga doorashooyinka ay maamulaan. Qodobka sagaalaad ee heshiiska Dhuusamareeb ayaa u dhigan sidan: in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka. Si kastaba, arrintan ayaa la filayaa in dood weyn ay ka keenaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo heshiiska diiday, balse sida la rumaysan yahay qodobkan way ka hor imaan doonaan, xitaa haddii ay dhacdo in heshiiska wadahadalka ay ogolaadaan. Sidoo kale, sharciyadda guddigan ee doorashooyinka ayaa waxaa ka taagan su'aal weyn, sababtoo ah guddiga waxaa la siiyey sharciyad ay ku maamulaan doorasho qof iyo coda, balse ma lahan sharciyad ay ku maamulaan doorasho dadban. Guddigan ayaa ah mid si aad ah ugu xiran Madaxweyne Farmaajo. Waa guddi ay horey u dhaliileen kagana soo horjeesteen maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. In guddigan uu maamulo doorashada waxay ka dhigan tahay in awoodda iyo maamulka doorashada ay gacanta ugu jirto madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena, dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Muqdisho. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku dhimatay, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kadib iskahorimaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhex galay ciidamo militari ah iyo kuwa boolis ah oo ku sugnaa agaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ciidanka militariga ayaa lagu soo warramayaa inay la socdeen gaari nooca dagaalka ah, waxaana isku dhaca uu yimid ka gadaal markii ciidamada booliska ku sugnaa barta kontarool oo ku taala halkaas ay isku dayeen inay hor istaagaan ciidamadaas, kadibna rasaas ayay ku bilaabeen. Saddex askari ayaa iskahorimaadka ku geeriyootay, waxaana lagu soo warramayaa inay yihiin labada dhinac ee diriirtay, halka ay ku dhaawacmeen siddeed qof oo isugu jira shacab iyo askari. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama soo bixin maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kalena, qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee Kis Conis Stadium. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi lala egtay gaari uu la socday guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, Muuse Geesi Jimcaaleh, oo maraya halkaasi. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayaan in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa lala bartilmaamaysaday, balse waxaa lasoo warinayaa in uu ku dhintay hal qof oo shacaba, kaasoo ahaa wada mooto bajaaj, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, baaritaano kooban ayna goobta ka sameeyeen. Weli ma jirto faahfaahin ka soo baxda laamaha amniga oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxani. Waa markii labaad ee uu qarax ka badbaado guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoona 23-kii bishii Julaay ee sanadkan qarax noocan oo kale ah lagula eegtay inta u dhexaysa isgoysyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaan markan idinku dawayaa waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeenna kale.
Waxaanu ugu horeyn eegaynaa xog ku aadan halkee ayay ku dambeysaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, maxaase u qorshaysan madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhammaad ku dhow waqtiga 30-ka maalmood ah ee uu madaxweyne Farmaajo siinayo dastuurka si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo hadda ma muuqato in lagu soo magacaabi doono muddadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabidda ay ku qaadatay muddo 28 cisha ayaa laga yaabaa inuu baarlamanka weydiisto waqti dheer, si ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya uu sheegeen dabagalka wararka. Sida aan xogta ku helayno, madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo marka heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiiskaasi lagu soo gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaa weli heshiiskaasi qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland. Ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra-iisul wasaaraha ula sugayo arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay isku day uu ku xaqiijinayo in ra-iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalin ah ku yeelan doonin go-aanka gaarista arrimaha doorashooyinka. Sababta ayaa lagu sheegay kadib markii ra-iisul wasaare Kheyre si cad uga horyimid madaxweynaha, taas oo keentay in xilka laga qaado. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ka imaanaya beesha Hawiye ayaana la ogeyn mowqifka uu ka qaadan doono, taas oo madaxweynaha ku khasabtay inuu dib u dhigo magacaabista, sida aan xogtu ku helnay. Arrintan ayaana waxaa horey walaac uga muujiyay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sababaha ay ku diideen shirka Dhuusamareeb 3 ay ka mid ahaayeen inaan weli la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa ah qof aan la saadaali karin, waxaana suurtagala inuu ra-iisul wasaaraha cusub magacaabo xilli dhow haddii ay muuqato in xilka muranka doorashooyinka aanu dhoweyn. Geesta kalena waxaanu eegaynaa qorshe ee isla ogaayeen xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka oo la geeyay shirkii Dhuusamareeb 3. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xildhibaan Saleemaan Faarax Ciise oo kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa daboolka ka qaaday qorshe uu sheegay inay sii wada jir ah u diyaariyeen Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka oo la geeyay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyey caasimada Galmudug. Xildhibaan Saleemaan oo ka qaybgalaya dood ka baxaysa VOA da ayaana sheegay in Villa Soomaaliya iyo baarlamaankuba ay isla ogaayeen sidii loo carqaladeyn lahaa hanaanka wada ogolka ah ee shirkaasi oo xilligan ahaa mid aan loo dhammayn, islamarkaasna loo hirgelin lahaa muddo kordhin. Waxa uu sheegay in sababta go-aan aan loo dhammayn loo soo saaray ay ahayd in la ogaa in la diidi doono, kadib sidaasi muddo kororsi loogu xalaaleysto, iyada oo la eedeynayo dhinacyadii diiday. Ujeedada rasmiga ee laga lahaa waxay ahayd oo baarlamanka iyo madaxtooyada isla ogaayeen ha la carqaladeeyo hanaanka wada ogolka ee heshiiska lagu yahay ee ka socday Dhuusamareeb, waxayna ku heshiiyeen sidii loo xalaaleysan lahaa muddo kororsi, ayuu yiri. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana diideen go-aankii kasoo baxay shirka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna doodaasi ka qaybgalaya ayaa u muuqday mid qiraya hadalka xildhibaan Saleebaan iyo ujeedada uu sheegay in la damacsanaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana iftiimiyey inaanan dalkan ka dhici doonin wax doorasho ah haddii labadaasi maamulba carqaladeynayaan doorashada. Waxaa kaloo uu sheegay inaan la ogoleyn in dalka ay ka dhacdo dowlad la-aan ilaa iyo inta dowlad cusub laga soo dhisayana uu sii shaqeyn doono baarlamaanka haatan jira. Haddii ay sooristaag ku sameeyaan, eedooda iyagaa qaadanaya, doorasho dhici doontana ma lahan. Aniga warkan horay waan u sheegay, haddii ay doorashada is-horistaag ku sameeyaan, baarlamanka sii joogaya. Lama ogola dowlad la-aan, dalkuna waa baarlamaani ee ma ahan dowlad lasoo doorto. Baarlamanka joogaya ilaa ay ka ogolaanayaan, xaqiiq weeye taas, ayuuna yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa xildhibaano iyo wasiiro maanta kala hadlay go-aankii Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada maamulkaas, kaas oo looga hadlayay xaalada dalka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaasna saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb. Ugu horeyn, Siciid Deni ayaa xildhibaanada Puntland iyo golihiisa wasiirada la wadaagay aragtidiisa diidmada ah ee ku qatomtay heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3 iyo tallaabooyinka ugu dambeeyay oo ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaana sidoo kale ka dalbaday inay door ka qaataan xaalada siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimo ku aadan xaalada Puntland iyo howlgallada ciidamada maamulkaas ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Puntland oo garabsanaysa Jubbaland ayaana si weyn uga hortimid heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu cadeeyay nuuca doorasho ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Al-Shabaabna waxa ay goob fagaara ah ku toogteen afar nin oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Haddaba magacyada xubnahaasi waa la shaaciyey.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ku toogteen afar nin oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeye. Maxkamadda Al-Shabaab ay leeyihiin oo ku taala gobolka Gedo ayaana afartan nin ku xukuntay in la toogto, kadib markii qaadiga maxkamadda sheegay in raggan lagu helay dembigii loo haystay ee ahaa inay la shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa kale. Fagaaraha xukunkan dilka ah ka dhacay waxaa ku sugnaa dadweyne badan, saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu soo daawasho tegay sida loo tooganayo afartan nin ee Al-Shabaab ay tooganayeen. Haddaba magacyada afartan nin ee lagu toogtay goobtaasi fagaaraha ayaana kala ahaa: 1, Diini Cabduqaadir Maxamed, waxay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo sirdoonka Maraykanka. 2, Ciise Cismaan Geele, isna waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Itoobiya. 3, Aadan Xasan Maxamed, waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda federaalka. 4, Cabdicasiis Xasan Cabdi, isna waxaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka dowladda federaalka. Qaramada Midoobana waxa ay baaq ka soo saartay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin ka jeediyey kulankii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Warbixintan oo ku saabsaneyd xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya iyo khilaafka la xiriira habka loo qabanayo doorashada soo socota ayaa ergeyga xogayaha guud waxa uu kusoo hadal qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee bishii Juun ee sanadkan ka qabsoomay dalka Jabuuti. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhexmaray dalka Jabuuti, isagoona ku baaqay in lasii wado wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac. Waxaanu soo dhoweynaynaa kulankii hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti 14-kii Juun ee uu fududeeyay Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayuu yiri James Swan. Ugu dambeyn, wakiilkan ayaana tilmaamay in muhiim ay tahay in lasii wado wadahadaladii loo ballamay ee guddiyada farsamo, kuwaas oo daba socda wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa xilli uu ka hadlayay arrimaha ku aadan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa xukun ku riday haweeney Soomaaliya. Maxkamad ku taala magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka ayaa haweeney Soomaaliya waxay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah markii lagu helay dembi ah sameynta dhaawac jireed oo halis leh ayna ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya. Xukunsanaha oo magaceeda lagu soo koobay Nimco, islamarkaasna 28 sano jir ah, ayaa la wariyey inay qiratay dembiga oo ah inay toorey ku dhaawacday laba rag ah oo ku dhex kufsaday dukaan ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Weerarkan waxyeelada sababay oo ay geysatay ayaa ahaa mid ay ku gaaday mid ka mid ah manaxayaashii ficilkaasi foosha xun kula kacayay. Nimco oo ah marwo leh saddex caruur ah ayaa u sheegtay xeerbeegtida inay falkaasi ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii foosha xumeynaya, kuna eedeeyeen in iyada ay sababtay kuna dhiiragelisay falkan. Dembigan dhacay bishii Maaj 2013-kii ayay ku shaacisay wareysigii laga qaadayay markii ay Jarmalka galaysay 2017-kii, waxaana waqtigaasi ay saraakiisha u direen baaris dheeri ah oo keentay in la maxkamadeeyo. Nasiib wanaag, waxaa lagu eedeeyey dacwad ahayd in ay samaysay isku day dil, arrintaas oo ay ku mutaysan kartay xabsi daa'in. Xeer ilaalinta ayaana ka dhawaajisay in kiiskan ugu wareeji waayeen dowladda Soomaaliya cabsi la xiriirta in dil toogashaa lagu xukumo. Nimco ayaana kasoo jeeda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed. Germany ayaana ka mid ah wadamada ay qaxootiga Soomaalida ah aada ugu badan yihiin, mana cadda haddii ay cadaaladii u baahneyd hesha Nimco iyo qareeno madax bannaan difaaca una ololeeya doodeeda ah in la dulmiyey. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubta, nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.